إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii sideedaad ee aan uga hadlayey qeybihii fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina saaxibu alxawd وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على الحبيب محمد. وقال الحبيب عليه الصلاة والسلام: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرا، أو كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام. Fadliga salliga nebiga culimmadu aad bay uga hadleen, wax la koobi kara maaha. Jiho kasta inaad uga hormaraysid iyo culimmadu kaaga keenayaan, maxaa yeelay waa mukhtaarullah, kii Ilaahay uu doortay, mustafaahu waaye, calaa jamiici khalqihi wuu ka doortay Ilaahay. Ibnul-Jawzi, imaamkii raximahu llah tacaala, fii Bustaani Alwaacidiin kitaabkiisa ah wuxuu ku yidhi: waclamuu raximakum ullah, ogaada ana salaata calaa sayidina Muxamed, waxaa laga helayaa salliga lagu salinayo xabiibka calayhi salaatu wasalaam cashru karaamaatin, 10 karaamo yaad ka helaysaa salliga nebiga. Isagoo tobankaas hadda soo sheegay, wayse ka sii badanayaan. Waxa laga helaya nebiga salligiisa wax la koobi kara maaha, darajaad uma dhinna. Nin nebiga la xiriiro, had iyo goor aada ugu salliya oo nebiga maxabadiisa qalbigiisa laga helay, ninkaa darajaba uma harinba. Almar'u maca man axab, halkaasuu gelaya. Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi: tan koowaad salaatu lmalik aljabbaar waaye, Ilaahay jabbaarka ahaa yaa kugu salinayaa, sala allahu calayhi biha cashra, waa ayadii ahayde. Salliga Ilaahay uu kugu salinayana mid baaxad leh maahay, waa mid aada u ballaaran oo adduun iyo aakhiraba adigaba kaa badanba, kaa badan. Khayrkeedu ummadoo dhan iyo adduunkao dhan buuba gaaraya. Tan labaad, shafaacada nebigaad ku helaysaa, almukhtaar, nebigii la doortay calayhi salaatu wasalaam, shafaacadiisa aakhiro yaad ku helaysaa oo wuu kuu shafeecayaa nebigu. Mar aad tabcaan tahay kaa taallo yuu ku garab qabanayaa, maxaa yeelay salligiisaad badisay intaad adduunyo joogtay. Taana daliil waxay u tahay inaad jeceshahay, jecelkiisa baad muujisay. Waalmar'u maca man axab. Tan saddexaad wuxuu yidhi: aliqtidaa bilmalaa'ika alabraar, malaa'igta baariyaalka ahaayeen, laa yacsuuna Allah, kuwa Ilaahay uu yihi, wayafcaluuna maa yu'maruun, kuwaas yaad ku dayanaysaa, maxaa yeelay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, waatay ahaayeen Ilaah iyo malaa'igtiisa. Markii malaa'igtii hadday nebiga ku sallisay, adna iyagii baad ku dayanaysaayo waddadoodii baad raacaysaa. Tan afraad wuxuu ku sheegay mukhaalafatu lmunaafiqiin, munaafiqiinta iyo walkufaar. Dadkuba waa intaa hadde, gaalo iyo munaafiqiin iyo muslim. Ninka mu'minka ah oo nebiga jecel iyo labadaas yaa dadku isugu jiraanba. Marka labadaas xuxun yaa adigu aad khilaafaysaa oo nebigii haaliga ahaa calayhi salaatu wasalaam udgoonihii baad ku sallinaysaa. Marka inaad kuwa khilaaftid laftooda yaa sharaf cadiima ah, ajar badanna ah. Tan shanaad wuxuu ku sheegay maxwu lkhataaya, gafafkaagii oo lagaa dhaqayo, iyo wal awsaar waxuta canhu, waatay ahayd in lagaa hoobinayo dembiyadii lagaa hoobinayo markaad salliga nebiga aada badisid calayhi salaatu wasalaam. Hadda halkii salli haddii 10 dembi lagaaga dhaqayo, haddaad 100 salli iyo 1000 salli iyo kumanaan salli aad samaysid, Hadda salli kastaba markaa 10 ku dhufo, saasay noqonaysaayo wax badan oo dunuub ah yaa meesha kaaga dhaqmaya. Taas tii shanaad bay ahayd. Shanta kalena xalqada dambaan ku sheegaya, intan igu dheeraato baan ka baqaya. Laakiin mid ha la ogaado, ninka kuwaa khilaafa oo aan samaynin salliga nebiga, aan ku salliyin, darajaadka heli maayo. Maxaa yeelay waa bakhiil. Bakhiilka markii nebiga la weydiiyey waa kee, markii la yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, niman baa kor ugu dhawaaqaya salliga nebiga, waa maxabo. Marka ninka kor ugu qaada salliga calayhi salaatu wasalaam, waxay daliil u tahay inuu markuu nebiga maqlay oo aad u farxayo calayhi salaatu wasalaam, oo salligiisa uu sidaa kor ugu qaadayo. Ninka bakhiilkaana inamaa yabkhalu calaa nafsihi, naftiisa unbuu ka bakhiilayaay, salliguusa nebiga daara u dhisi maayo, darajana u horseedi maayo. Laakiin adiga unbaa waxay tahay inaad ka abaalgudday nicmadii nebinimada nebiga laguu soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo diinkii qaaligaha uu ku keenay, adiga kaas ka mahad celiyey. Marka ninkii ka mahad celiyana fa inamaa yashkuru calaa nafsihi, waatay ahayde, isaga unbaa usoo jiidaya naftiisa in la darajeeyo, usoo jiidaya oo sharaf ay u tahay in agtiisa magaca nebiga, magacaaga nebiga agtiisa in lagu sheeg sheegana, qofkaa sharaf isagay u tahay oo sharafka asagaa naftiisa usoo jiiday. Waxaaso dhan marka ninka iska bakhiila, ninka bakhiilka isagaa iska bakhiilayo, inuu sharafkaas helo iska bakhiilay, inuu darajaadkaas hadda shantaa aan helay aan sheegay iyo karaamaadka inuu gaaro yuu iska bakhiilay. Marka naftaada u tur oo naftaada ka bakhiilin salliga nebiga, adduun iyo aakhiraba waa lagu meelmaraya, waa lagu meelmarayaa calayhi salaatu wasalaam. Ruwiya can Shibl, suufigii weynaa oo faqiiha ahaa, raximahu llahu tacaala, waxaa laga wariyey inuu yidhi: maata rajulu min jiraani, nin jiraankayaga ah yaa geeriyooday. Markaasaa fara'aytu fi lmanaam, aakhiruu tegay, xaggaas ka soo hadlayaa, manaamkii baan ku arkay. Faqultu: maa facala Allahu bika? Ilaahay muxuu kugu falay? War xaggee maraysaa? Bal ii war darajada aad heshay, bal ii sheeg baan inuu yihi. Qaala wuxuu: yaa Shibl, yaa Shibliyow, marat bi ahwaalun cadiima. Xaggaa markii mowqifka lay taagay, ahwaalun cadiima, yaa arrimo aada u waaweyn oo murugooyin ah yaa isoo gaaray, saasuu yiri. Kaasaan la kulmay. Wadalika annahu irtaja calaya cinda su'aal, su-aasha marka lay weydiiyey, su-aalihii yaan gariyey buu yidhi, aad baan u murgay, waxba waan ku hadli garan waayey, su-aalihii jawaab waan u waayey buu leeyahay. Markaasaa faqultu fii nafsii, waxaan idhi: min ayna ataa calay? Argagaxaan iyo afkaan ixirmay xaggee iiga yimaadeen? Alam amut cala alislaami? Ma waanan diinka islaamka aan ku dhimanin oo wado fiican maxaan u marin la ahay? Markaasaa fanuudiit, waa laynaadiyey: haadihi cuquubatu ihmaalika lilisaanika fi dunya, adiga ihmaaliya carabkaaga inta adduunyo joogtay, oo malaha ninku wuxuu doono isaga hadli jirayo, dembiga carabkaa ku badnaa malaha. Falamaa hama bi almalakaan, markii malakaankii ay damceen inay markaa anay qabtaan oo markaa naartii xagga ila aadaan, xaala baynii wa baynahumaa rajulun, Ilaah baa nin ii soo diray la kala dhex galay aniga malaa'igtii, warjooga yidhi. Ninkaasoo jamiilu shakhs, qofnimadiisu aada u qurxoon tahay, dayibu raa'ixa, udugiisu uu aada u udgoon yahay, wanaagsan yahay. Fadakaranii xujatii buu yiri, markaa xujadaydii buu i xusuusiyey, ii laqinay. Markaasaan su-aalihii aan jawaab u helay, waan hadlay buu yidhi. Fadakartuhaa, markaasa xujadii aan jawaabihii baan yaan sii daayey buu yidhi. Dabeed faqultu, waxaan dhahay: man anta yarxamuka Allah? Kumaa tahay nin yahow, Allah kuu naxariistee? Faqaala: anaa shaksun baan ahay buu yidhi, khuliqtu bikathrati salaatika cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa layga abuuray saliyaashaada aadka u fara badnaa oo leyla nahaar, zaman kasta aad nabiga ku salinaysay calayhi salaatu wasalaam. Wa umirtu, markaa waxaa lay amray imikadan, an ansuraka fii kulli karbin, murug kastoo aad mudato inaan kuu gargaaro, kaasaa lay amray buuyi oo lay soo saaray. Salluu calaa rasuuli illaah, ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam leyla nahaar, salligiisa shuba.
Waa darajo aad ku, waxaad darajo aad ku gaaraysiin, murugtiina lagu qaadayaa, muraadkiina lagu sahlayaa, wax walbaa idinkugu barakoobayaa. Waa kanzi kuu aruuraya oo aakhirada aad ku badbaadaysid. Dhammaantay Allah nagu anfaco. Wa sala Allahu cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Jimcahana masal ma laha, salliga nebiga badiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك، عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، زين الأنبياء،
السلام السلام عليك، السلام عليك،
من ربي سمائي، أدخل أتقياء، أسفل أسفياء، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك،
السلام عليك، السلام عليك، السلام السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام
عليك من ربي سمائي، يا مسك وطيبي،
السلام عليك، السلام عليك،
يا ماحي ذنوبي، أحمد يا محمد، طه يا ممجد، يا عون الغريب، سلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
السلام عليك، السلام عليك، السلام السلام